Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqaddan cinwaankeedu waxa weeye Axmed Madoobe oo hal dhagax ku wada dhiftay laba shimbirood. Alxaqiiqa, shirka ka dhici doona Kismaayo, waruy aniga afkaartayda anaa leh, wuxuu iigu muuqdaa caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaam. Xikmadda ugu weynay ka soo baxaysaana waa intaa: sida maanta danaha loo kala leeyahay ayaa berrina loo kala yeelanayaa. Dhagaxa labaadna wuxuu ku dhiftay Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii lacag ahaa, wixii kab ahaa, wixii miisaaniyadaha wuu u sii daayey. Horta dhagaxaa saasuu ugu wada dhiftay laba shimbirood. Alxaqiiqa, qodobkaa intaasaan ku dhaafaya. Aan cajladda dib ugu noqdo. Muddaxileedkiisii muddaxileedkan ka horreeyey ee uu caana boodhaha isku shubay ee ay loolamayeen Xidig iyo Seeraar, sidaasoo kale waxaa Kismaayo tegey Xasan Sheikh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wamaa kayro. Caanii bay ku shubeen, way caleema saareen, way sharciyeeyeen xaqdarradii. Waxa aan dhex joogaa waddan maalin walba nin siyaasi sheeganaya uu sharciyaynayo wax isaga ruugga ku dhifta. Wakhtigaa waxaa madaxweyne ahaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu xumaynayey. Xasan Sheekh Maxamuud dan buu biday inuu Axmed la heshiiyo. Qolada caleemasaarka tegaysaa inay wax og tahay iyo in kale war uma hayo, laakiin waxa aan qabaa wax waa og yihiin, laakiin meelay u kacaan oo kale baanay garanayn. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, cashadahaygii horaan ku sheegay afar qaybood weeye mucaaradku, tala midaysanna ma laha, laakiin hal qodob ayay ka siman yihiin: Farmaajo aan la dagaalanno. Xasan aan la dagaalanno bay taladu ahayd. War Farmaajo doorashuu sugayaa, ha helo ha waayo, laakiin dagaalku marka aynu siyaasad ka hadalno iyo amral waaqic iyo waxa mayskiya yaallaa, waxay ahayd: war Xasan ma la wada dagaalanaa? Siyaasad xumida waa aragti xumida, waa xinka iyo xasadka iyo qofka oo aan garanayn meeshuu u socdo iyo meeshuu ka yimi.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Nigu Farmaajo ma arag, laakiin waxaan hawada u marinayaa ha tegin. Ma arag. Waa deegaankaagii, waa deegaan doorashadaadii. Wax badan baa Axmed kaga xidhan Gedo. Ha tegin. Sababtu waa maxay? Raddulficliga aad samaynaysaa wuxuu noqonayaa kii adiga lagugu sameeyey ee Axmed lagu aqoonsaday baad adiguna jihaynaysaa oo aad ku aqoonsan doontaa. Maxaad shalayto kuwii masaajidka ku tukanayay ee tegey ay ku fashilmeen. Markaa sidaa awgeed ha tegin. Waana qabaa wax Axmed idinka dhaxeeya oo mushkiladii inaanay jirin. Waa common sense-kayga, waa caqliyadayda, waa caafimaadkayga, waa siyaasadda aan aroortii foof geeyo. Xoolaha la daaq geeyaa, anigu siyaasaddan aroortii foof geeyaa, ma gudbe oo dhan baan ka celiyaa, habeenkiina waan soo xereeyaa. Aniga fikirkaygu waa kaa, fariintayduna waa taa. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Mucaaradku ma laha itijaah, ma leh. Hadday itijaah leeyihiin, halka Xasan Sheekh Maxamuud maanta joogo sooma gaadheen, ma leh. Dagaalka intiisa badan ee ay dagaalamayaan mucaaradku Xasan Sheekhba kuma wajahna, ninkii kursiga ku fadhiya kuma wajahna, nin gurigiisii iska fadhiya buu ku wajahan yahay. Waa baqdin, waa insult, waa taariikh xumo. Ninkii shalay ka mid ahaa dowladdii Farmaajo ee diidanaa caleemasaarkii Axmed Madoobe, maanta muxuu ku oggolaaday? Miyuu asqaysan yahay? Muxuu maanta ku oggolaaday inuu Kismaayo tago oo same scenario-dii uu shalay diidanaa maanta aqbalo? War waxa aan Soomaaliya idiin sheegaya waa cilmi, waa dhab, waa xog. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa alxaqiiqa. Kiiniyaanka iyo Xasan Sheekh Maxamuud, amaba aan si kale u dhigo, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa bartanka fadhiya waa Kiiniyaanka. Kiiniyaanku haddii ay dowladdaa jirta markaa maslaxad ku qabaan, Axmed way qabanayaan. Hadday dowladdaa aanay maslaxad ku qabin, Axmed bay soo riixayaan. Waa shay macruufa oo muuqda. Kenyaanka maxaad ku macnayn kartaa? Faragelin.
Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, Soomaaliya waxaa ka shaqaysanaya niman la yidhaahdo sirdoon, waxaana u daliil ah shirkii Kenya fashilmay, sirdoonkaa ka dambeeyey. Siyaasiyiinta danta kale Kenya ee guryaha kale ee carruurta u joogaan ee xoolahoodii joogaan, fallaadh baa ku maqan ee diiday inay maalintii dhowey tagaan Kenya. Fallaadhaasu goorta ay ku dhici doonto ma aqaan. Tabhayow lagaa tabhayee. Qodobkaana intaas ayaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, aan gebagebeeyo taariikhda aan beenta sheegin, sooyaalka aan cidina ku murmi karayn ayaa ii markhaati furi doona Kismaayo ina waxa ugu weyn ee loo tegayaa inay tahay caleema saar. Siciid Cabdilaahi Deni raalli buu ka yahay, waayo isagu geed la qabsadaa buu haystaa. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.